Hadli karaa, ma hadli karaa?
Haa, waad hadli kartaa Mukhtaar Nuur, soo dhowow. Ma la
Nin reer Berbera baan ahay.
Barnaamijka ma la socota?
Waa tolkiin. Codka sii Suldaan Xasan ayaan ka laalaada. Suldaan Xasan baa aniga codkaygii ka qaaday. Waa haddii Somaliland la iibsaday, qaybteeda hala siiyo. Waa sidee?
Warku waa
Wallahi inaan caawa iga seexanayn oo Ilaahay iga og yahay.
Anna inaadeer Buur Madow ay dhacay, anna Buur Madow ay dhacay. Nin walba codkaagii suldaankii kaa qaaday raadso. Albaabka ha loo istaago, albaabka iyagaa madaxtooyada laga furayo, guryaha laga soo saaro, madaxtooyada ha lagu horshubo.
Waa gartay.
Sida nololba maaha. Waa maxay dhulqaatayaashani?
Soo dhowaada, soo dhowaada shacabka reer Somaliland meel aad joogtaanba. Waxa aan jecelahay galabta inaan asxaabtayda TikTokga fursad la wadaago xoogaa falanqayn ah arrinta Somaliland, gaar ahaan safarkii madaxweynaha ee Qatar. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Sheekh Cali Ayaanle, waxaa ka mid ahaa hadalkii uu ku bilaabay war-saxaafadeedkiisii uu ku difaacayey safarka madaxweynaha. Runtii erey ay reer Somaliland aad iyo aad sharci ahaan isu weydiiyeen. Sidaa darteed waxaan rabaa in aan galabta barnaamijkayga ku saabsan faaqidaaddaasi aan jaanis ka siiyo asxaabtayda dhinaca TikTok igaga xidhan, si aan bal wax isaga weydiinno. Waxay ahayd wasiirku waxa uu yidhi dowladda Qatar waxay ixtiraamtay shuruucda caalamka, sidaa darteed waxay tidhi waxaannu ixtiraamaynaa dhulka Soomaaliyeed. Ereygaa shacabka reer Somaliland waxay u fasisheen in xukuumaddeennii aynu doonayna inay shuruucda aynu ku taagannahay inaynu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku baadi goobno ay ka dhigeen inaynu sharci darre ku soconnay, maadaama wasiirkii uu qiray oo uu leeyahay Gadar waxay ixtiraamtay shuruucda caalamka, sidaa darteed ayay waxay u tidhi waxaannu ixtiraamaynaa dhul ahaanshaha Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliya. Macnihii o dhan wuxuu ku soo ururay in uu wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland innaga inaga dhigay inaynu sharci darro ku soconnay, Gadarna ka dhigay inay sharci ku socotay. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku socotay sharci dhab ah. Haddii magac Soomaaliyeed la aqoonsadayna, keennaa la aqoonsaday Somaliland. Kii aynu innagu aqoonsiga ku haysannay uun baynu Soomaali ku baadi doonnay oo midnimo Soomaaliyeed ku raadinnay. Markii aynu ku soo weynay ee tii koowaad, iyadoo Soomaaliya shan tahay, tii koowaad ee aynu midnimada la raadinnay aynu khasaare ka soo qaadnay, wax kale maynaan samayna, dibun baynuu soo noqonnay. Wax sharci darra oo aynu samaynayna ma jirto. Looyarada Somaliland, sharciyaqaanka Somaliland iyo kuwii inoo doodayeyba ereygaa way dhibsadeen, aad iyo aad bay u dhibsadeen. Xataa xildhibaanadii adduunka inoo doodayey ayaa waxay yidhahdeen idinkiibaa waxaa isku qiraysaan inaad sharci darro ku socoteen marka aad leedihiin Gadar waxay ixtiraamtay shuruucda caalamka. Markaa bal aragtida shacabka reer Somaliland ayaan rabaa ciddii bal hadda ila wadaagaysa ee si turxaan la'aan ah uga qayb qaadanaysa inay ila wadaagaan dhinaca TikTokga. Waxaan ka digayaa inta badan walaalaha halkan igaga xidhanow, waxaad og tihiin inaanan TikTokga soo fadhiisanin live, jeclayna runtii inaan soo fadhiisto hal sabab darteed. Waxaad mooddaa bulshadu inay TikTokga u aqoonsan tahay in la iska caayo, in farriimaha maagista iyo xumaanta la isu mariyo, in aan wax akhlaaqa lagaga hadal. Dad badanoo wanaagsan wanaagsan baa ku jira. Marar badan oo aan live soo fadhiistayna waxaan iigu soo dhex dhuuntay qof qof doonaya inuu maago oo qof inuu caayo doonaya ayaa iigu soo dhex dhuuntay. Taasi markaa waxay igu kaliftay inaan ka warwareego.
inaan live u soo fadhiisto. Waxaanse galabta jeclaaday haddii ay jiraan xubno fikirkooda igala qayb qaadanaya, anoo kolleyba anigu barnaamijka aan ku tala galay halkan ka sii wadaya, oo ah in wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland uu runtii arrin inagu gef ah xagga sharciga caalamka ee aynu aqoonsiga ku raadinaynay uu sameeyey. Waxaynu nahay dawlad Jamhuuriyadda Somaliland ee dad af Soomaali ku hadla ugu horreeyey ee dawladnimo helay. Innagoo dawladnimadeennii sidanna ayaynu walaalaheenna Soomaaliyeed la doonannay oo ku nidhi saddexdii kalena aynu isla baadi doonno. Shan Soomaaliyeed oo kala maqan baynu ahayn. Midnimo Soomaaliyeed baynu raadinaynay. Markii aynu aragnay inaynu ku soo khasaarnayna dib baynu uga soo noqonnay. Shuruuc caalamo aynu ku gafnayna ma jirin, sharci darro aynu ku soconnayna ma jirin. Ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu, maxaa la yidhaahdaa, raadintiisa aynu ku jirnaa oo ah gef aynu markii hore qarannimada ka gallay oo dad aan runtii ehel u ahayn ula tagnay, walaaltinimo Soomaaliyeed oo aan cidna inala rabin aynu la doonannay. Kuwii inaga dambeeyeyna oo Jabuuti kow ka tahayna waa hal magaalo. Hal magaalo ayaa diidday inay Soomaali ku soo biirto oo danaheeda raacatay oo maanta dal sheeganaysa. Labadii kalena weli waxay ku hoos jiraan gumaysi oo ay iimaansadeen Soomaali nacayb. Innagii Soomaali ugu horraynay ee xornimadeennii qaadannay ee wax Soomaali oo xornimo qaata helayna maynaan odhanin xornimadayadii iyo soomaalinimadii halkaasaan la yuururaynaaye, waxaynu nidhi aanu Soomaalidii kala doondoonno. Dabeetana khasaarahaasa inaga soo gaadhay. Waxaa jira xildhibaanno baarlamanka Ingiriiska ah iyo sidoo kale kuwo Maraykanka ah. Waxay diyaariyeen sharci dhab ah oo inaynu innagu nahay kuwa dhabta ah ee Soomaalinimo sheegan karaba, Soomaali xornimo heshay oo UN-ta kursi ka heshay inaynu nahay kuwa keliya ah ayay diyaariyeen. Caalamkay inooga doodayeen. Waxaa nasiib darro ah wakhtigaa in lagu soo beegay in madaxweynihii Somalilandna uu meel aan laynaga rabin oo maamul goboleed laynagu sheegayo tegey. Wasaaraddii warfaafinta ee afka madaxweynaha iyo afka, maxaa la yidhahdaa, xukuumadda ku hadlaysana ay tidhi Qatar waxay ixtiraamtay shuruucda caalamka. Waxaa laynaga dhigay innaga kuwo bilaa, yacni kuwo ku soconaya sharci darro ayaa laynaga dhigay. Waxaana inaga dhigtay xukuumaddeennii aynu aaminay ee talada u dhiibannay ayaa inaga dhigtay. Arrinkaasi runtii niyad jab buu ku riday xildhibaanadii inoo doodayey ee sharciga inoogu doodayey ee inaynu sharci ku taagannahay ku doodayey ayaa waxaaba loo tusay ereygaasi uu runtii geliyey niyad jab badan oo ah inaynu sharci darro ku soconnay. Iyaga waxba kaga xumaan maayaan, innagay wax inagaga xumaadeen. Iyagu hawshoodii way sii wadayaan, laakiin safarka madaxweynaha ee Qatar iyo ereyga wasaaradda warfaafinta ka soo yeedho afkii xukuumadda ku hadlayaaba wuxuu ahaa mid inaga dhigaya inaynu sharci darro ku soconno. Taa ayaa markaa aynu rabnaa inaynu bulshada reer Somaliland u iftiiminno. Run ahaantiina ah gef qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddan talada haysaa ay ka gashay. Waxaynu ku doodaynaa sharci baynu ku taagannahay. Gadar say doonto ha u hadasho, afka xukuumadda ma ahayn Gadar waxay ixtiraamaysay shuruucda caalamka, taasoo macnaheedoo dhammi ku soo ururay in xukuumaddeenna ay innaga inaga dhigto kuwo sharci darro wax ku raadinaya. Arrinkaa bulsho badani waa igala soo xidhiidhay. Shacabka reer Somaliland guux badan wuu ka dhex dhaliyey. Fasilaaddiisana runtii aad iyo aad baa, maxaa la yidhaahdaa, loogu baahday. Waxaannu caddaynaynaa in oo Gadarna u caddaynaynaa, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee talada gacanta ku haysa maantana u caddaynaynaa inaynaan sharci darro ku soconin. Qadar hadday shareecda caalamka ixtiraamayso, waa inay innaga ina ixtiraamtaa.
Cidda keliya ee Soomaali xornimo buuxda intay heshay waxeedii la carartay waa innaka. Cidda qura ee Soomaalinimo raadisana waa innaka. Cidda ku soo khasaartay Soomaalinimadiina waa innaga. Sidaa darteed Qadar inay ixtiraamta bay ahayd teenna. Wasaaraddeenii warfaafinta iyo xukuumaddeenniina inay inaga dhigto kuwa sharci darro ku socday, geftkii ugu weynaa ay Somaliland ka gashay ayay ahayd. Waxaan jecelahay in aan fursad siiyo qaar ka mid ah, bal haddii aan garto dadka soo codsanaya inay igala qayb galaan. Actually qofkan ugu horreeya garan maayo, balse waan soo daynayaa. Soo dhowow.
Waan dhow. Wacalaykum assalaam. Nin reer Somaliland baan horta, may maqashaa?
Si wanaagsan baan kuu maqlaa.
Aad baan kuu salaamayaa, Mujaahid Ubaxle, aad iyo aad.
Aad.
Waxaan leeyahay qaladkaas qalad weyn inaad khalad weyn bay ahayd. Waxaan uu wasiirku ku dhawaaqay, markhaatigii buu furay, gada run bay sheegaysaa buu yidhi, de saasaanu nahay.
Waa gar.
Markhaatigii buu furay, laakiinse dee caalamku waa og yahay, caalamku waa og yahay Somaliland inay ku jirto dagaalka la China war. Raggii keenay, ragga tuumbada Somaliland usoo xidhay ee tubta ku hagaajiyey, waxa weeye nimankii maanta ay Taiwan aqoonsadeen ayaa Maraykanka iyo reer galbeed bayna aaminay oo dheheen nimanka halkaa degani run bay sheegayaan, dad salfudeed wada maaha. Nimankaa fiitooda u badheedhay kuli kuma naqaano.
Waa gartay.
Nin ka dhiirani ma jiro. Waddan Afrikaani ma samayn karo.
Xaqiiq.
Ma ku dhaco inuu waddan fiito ah gobolka meel ka mid ah oo uu sheeganayo aqoonsi rasmiya siiyo. Raggii dariiqaa usoo jeexay Somaliland, dee waa adigii ogaa wixii dhacay 2025-kii doorashaa dhacday.
24-kii.
Doorashada dowladda waxaa ka mid a, dowladdeenna waxaa ka mid a raggii lahaa xuduudkii ma wada haysano, yaana la aqoonsanin.
Waa run.
Taiwan ninkii caayay baa gurigeeda loogu geeyey, gurigeeda Cabdikariin Axmed Ayaanle albaabka looga geliyey. Waxaan leeyahay, maxaa la odhan jiray? Galaal, galaal.
Galaal, galaal, haa.
Baa loo geeyey raggu caayayey. Iminka miyaad aragtay? Wuu dhuuntaa.
Waa run.
Maalin dhaweed ee beriis soo dhiibtay, xitaa sawirkii wuu ka dhuuntay. Alaabta waa alaabta muuqaydiyo ini moogaa sheego yidhi ciraaba iskaleba, ciraa beriiska soo galay calanka Taiwan leh.
Waa gartay.
Ilaa horuu mataqaan. Ya. Markaan halkaa kaga gudbay, waxaan leeyahay dowladdeenu in adeer waadigii ogaa markay Laascano dagaal baa ka dhacay, waa tii ciidanku soo baxay. Waad ogeed xisbiyadii mucaaradka waxay ku celcelinayaan waynu jabnay, madaxweynuhu ha qirto. War caalamkay ogeysiinayaan, miyaad ogeyn?
Haahey.
Kaxeey. Qaarkood waxay lahaayeen Muusow, Muusow, caalamka u sheegay inaynu jabnay si aanu meeshaan rabno u aadno nafasax, sida macalinka arday ku haysto iskuul. Waa nimankii markii horena iyagu dhibka geystay.
Waa gartay.
Ee mataqaana nimankii markii horena ummadda kala qaybiyey ee halkaa mariyey baa markii ciidankii soo baxayna waxay ku waasheen ilaa intii doorashadu dhacaysay madaxweyne caalamka u sheegay in ciidankii jabay. Waxa weeye macallin nafasax caadi, dee Soomaaliyana aadna naga banay ilaa ciidankii waa soo laynaya.
Waa sidaa.
Ya.
Waa sidaa.
Marka haddana waxaad arkaysaa Somaliland 34-ta sannadood raggii la dagaalamayey ee yurta laga hayay maxay kasoo doonayaan? Waxay kutusayaan waa la jabay.
Salaamu calaykum.
Meeshii lagala dagaalamayeyna soo galeen.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow, noona yara aamus adoo raalli ah.
Anigu waxaan kaga baxayaa inaad ilaahay baynu leenahay, ilaahay baynu leenahay, halkii ina diir qaraadh uu la maray Cigaal ayaa maanta laynala maraya, inagoo 1960-gii bishii lixaad 27-keedii 33 xildhibaan iyo afar wasiir iyo ra'iisul wasaare isku qanacsan baa waxay ka duuleen Hargeysa.
Xaqiiq.
Markii Xamar la tegey ayaa ra'iisul wasaarihii waxaa ku qabsaday shaqadiisii ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ku qanacsanaa. Waa waxa aynu wax ku weynay Xamar horta halkaasaan idiin sheegaya.
Waa gartay.
Ina diir qaraadh in la yidhaahdo guddoomiye baarlamaan ahaa ayaa ku qabsaday Cigaal ra'iisul wasaarenimadiisii, isagoo reer Xamarka iyo Daaroodna sacabka u tumayn, laan dheere ku soco, adigaa ka badan, reerkiinaa badan. Muran markii la geliyeyna saasaynu wax ku weyna reality marka runta laga hadlo. Markay ay taasi dhacdayna waa la qariyey, waa la iska aamusay, khasaarahaasayna galay. Cirana maanta tiibuu ina marinaya, waa jaaniskii ugu weynaa. Waxa jooga Maraykan oo veto power ah, waddan veto ayana godob baynu ka gallay. Albaabkii maanta qodob kalaa laga sii bedelay, aqoonsigani waa lasoo fududeeyey, wax la dhegeeyey, albaabka ugu horeeyaa lasoo dhigay. Waxay madaxweynuhu markuu rabo ku dhawaaqi karaa. De aniga waxay la tahay laba nimankan waa iska ciyaar, waxay isleeyihiin iyagoo Somalilandna raba Maraykanku intaanu idin aqoonsan ka gaadhsiiyo oo soo shaxada waxaad lacag soo heli kartaan ee Soomaaliya lagu heli karo.
Wallaahi billahi saasuu ku xisaabtay. Iminka wuxuu leeyahay madaxweynuhu Ciro, madaxweynuhu wuxuu leeyahay Gadar alaabtan soo qortay, madaxweynuhu Maraykanku kuma ogee lacagtaada qaado. Axmed Cabdisriisiinna wuxuu yidhi markhaati fur. Ya.
Waxa
Marka intaa Maraykanku inaanu aqoonsan baysa in carabka soo mariya, meel walba carabka soo mariya. Waan salaamaya.
Marka qodobkeenna intaanad ka bixin, qodobkeenna ah ee mawduucaygu ku saabsan yahay waxa weeyaan hadalkii wasiirka warfaafinta ee uu yidhi Qatar waxay ixtiraamtay shuruucda caalamka, taasoo macnaheedu uu yahay inuu innaga wasiirku iyo wasaarad iyo xukuumaddiisuba inaga dhigayaan inaynu sharci darro wax ku doonayno. Qodobkaasaa runtii reer Somaliland dhibsaday.
Lacagtaa kala dhinay, lacagtaa kala dhinay. Ilaa hadda madaxweynuhu wuxuu joogaa Gadar si boorsada loogu wareejiyaa la yidhi, kaana kasoo hadal siisay la tahay. Marka iminkaa lagu wareejiyo wuuna soo duulayaa.
Markaa qodob
Waxaan arkay ninkii Cabdirasaaq Khaliifo, ninkii Cabdirasaaq Khaliifo ee Somalilandta dhibaatada weyn u geystay oo meeshii Laasacaanood ahayd lagu booday oo la yidhi horgal baa tahay. Firdhiya yidhi anigu waan soo halgamay. War anigu miyaana soo halgamin oo xilkii ugu sarreeyay Somaliland iska casilin? War SNM iyo argagixisaad u shaqaynaysaa lagu yidhi niyo. Ninkii waa muraara dilaac, dhaartii baa la go'day dhaartii.
Waa gartay.
Salaamay.
Waaye, waa mahadsan tahay. British Somaliland, soo dhowow. Mawduuca ma la socotay ee topiga inaad
Mr. Waxle iyo inanka kale kula jira waa aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Master Waxlow, kolley waxaad ka hadlaysaa arrimaha soconaya ee kolley dowladdeena iyo wafdidii halkaa u amabaxdayba ay ku maqan yihiin ayaa ka hadlaysaa baan u malanayaa.
Topic baa hal qodob baa muhiim ah oo kaasuun baan rabnay inaynu aragtideenna macnaha oo aad Somaliland, reer Somaliland u dhibsatay ayaan rabnaa inuu ku koobnaado oo aad ka dhiibato fikirkaaga ah. Waxaa jira innagu sharci baynu wax ku raadinaynay haddaynu reer Somaliland nahay. Xildhibaano Maraykan iyo Ingiriisba ahiba waxay soo diyaariyeen nuqlo, maxaa la yidhaha, shuruuc sharciga aynu u leenahay in layna aqoonsado oo aynu dawlad jirta nahay. Laakiin wasaaradda safarkii madaxweynaha laba qodob oo dhabarjab ku ah Somaliland baa ku yimi. Waa midda koowaade, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee isagoo fadhiya xukuumad kale ku tidhaahdo waxaanu qaabilnay, maxaa la yidhaha, maamul goboleed ka mida Soomaaliya. Hore uma dhicin, dabadeenna waa laga odhan jiray, meelaha waa laga odhan jiray, laakiin madaxweyne fadhiya waa kii ugu horreeye lagu yidhaahdo. Waa qodob kaas reer Somaliland waa dhibsadeen. Qodobka labaad, wasiirkii warfaafinta oo laga rabay hadalka ka soo yeedhay Qatar ee ah maxaa siday Somaliland u xaqirtay, la rabay inuu jawaab ku habboon ka siiya baa wuxuu yidhi Qatar waxay ixtiraamaysay shuruucda caalamka, macnaha shuruucda caalamka iyo jiritaanka Soomaaliyeed buu yidhi. Marka innagu inaga dhigay kuwo sharci darro ku socda. Arrintaas sidaad u aragtaa?
Aad baad mahadsan tahay. Waxa weeye waa si wacan, waa hadal wacan in adeerow. Taa wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta mid kalea ka dambeysay.
Waa garta.
Mid kale Malaayideen dhegeysan baa ka dambeysay.
ayaa ka dambeysay.
Waxaa ka dambeeyey wasiirkii madaxtooyada.
Waa garta.
Ayaa ka dambeeyey in adeer. Inagoo wasiirka warfaafinta arrintaa uu ka hadlay aynu arkaynay inay dee waxweeye wixii dhacayay dee uu isaguna sii xaqiijiyey oo arrintaa aynu dee uu ka dhigay inaynu inagu sharci darro ku soconaynaba.
Waa garta.
Oo ay dee u muuqataba siduu u dhigay sharci darro aynu ku soconayno.
Ahey. Ahey, uu inaga dhigayo sharci darro.
Tasaanay dee meel looga gabanaya aana jirin ayaa waxaa dhacday haddana wasiirkii madaxtooyada laftiisa waraysi lala yeeshay.
Waa gartay.
BBC da waraysi la yeelatay, arrimahaasaa wax laga weydiiyey socdaalka, waxaa laga weydiiyey warqadda iyo qoraallada ka soo baxay dowladda Qatar ee ay waxa weeye Somaliland ay ka dhigtay maamul goboleed ayaa lagala hadlay. Tabtaa ninkaasi uga jawaabay, sida uga jawaabay ku galgashay, ka dhigay inaynu sharci darro ku soconno, inaan dad jira aynaan ahayn, oo uu ku sibooday oo yidhi oo afkiisa ka yidhi waxay ilaalinaysaa shuruucda caalamiga, waxay ilaalinaysaa tana ilaalinaysaa, waxay ilaalinaysaa sidana ilaalinaysaa. Uu ka saarayba waxaan kugu iri wixii qadiyadeena iyo arrimaheena iyo inuu meel kale uga wareego intiiba uu ka saaray. Laakiin wuxuu ku riday waddadii lafteedii mid ka daran buu kusii riday.
Waa gartay.
Marka inaadeer waxa weeye almuhim Almuhim, warkan horta waa iska cad yahay oo dee meesha wax kale looma tegin, adduun baa loo tegay, wax kale loo tegay ma jirto.
Waa gartay.
Adduun baa loo tegay. Qaybta dacaamka meesha yaa dowladda gebigeeda waa shaqaynaysaa. Madaxweynaha dalka maanta hogaaminayaana waxaan u malanayaa talada meesha lagu socdaa tala uu leeyahay maaha, waa meesha uun sawir un buu taagan yahay, laakiin dad baa wata, dad baa ku danaysanaya, dad baa hawlo kale iyo dana kale ku fushanaya, dad baa wada inay dalkan jihada ka lumiyaan.
Waa gartay.
Waa garta maa?
Waa gartay.
Marka inaad warkaasi waa cad yahay, wax ay meel aynu uga baydhnana garan mayno. Adduun baana meesha loo maray, wax kale loo maray oo ujeedo kale loo socdayna ma jirto. Waxaa la yidhina waa aqbalsan yihiin, way ogol yihiin, laakiin Somaliland dee waa la liqay, lacag baa la siistay. Almuhiim, anigu waa ra'yigaan qabo.
Waayahay.
Ra'yigaan qabo ama fakarka qabo wey.
Haddii Haddii wixii inta aynu ku soo tabcayn
Weliba kugu dara taa, mid kalaa kugu daray. Weliba waxaan kugu yidhi arrintaa lafteeda niman ah Maraykana oo kuwii ololanayay Maraykanka ololanayay ayaa arrintaa lafteeda ka hadlay oo ku dhaleeceeyey arrintaa warqaddaa ay soo saareen dowladda Carbeedi oo ay diiday oo yidhi arrintaas waa meelka dhac ya.
Waa run.
Weliba kuwaasaa ka dooday oo ka hadlay Oo soo saaray qoraalla soo saaray.
Waa arkay. Iyagaa yidhi Gadar meelka dhac bay ku samaysay Somaliland. Halka xukuumaddeennii ay tidhi sharci bay ku taagnaayeen.
Ay, sharci bay ku taagnaayeen, ma ka waran? Marka waxa weeye shacabka Somaliland way arkaan, way muuqataa. Dalkan looma hogaaminayo in dalkani uu jihadii u socday in la mariyo, ee waxaa loo hogaaminayaa qaybta caama, qaybta caama loo hogaaminaya oo loo wadaa. Lacag baana la doonaya lasoo qaado, dadka iyo dalkaba lagu baabi'iyo, lagu furfuro, lagu samaysto dad ujeedo kale leh oo mabda' kale iyo aragti kale meesha laga abuuro. Wax kale meesha uga socdo, waayo waxaa ku caddaynaysa oo ku caddaynaysa war Somaliland dal baa aynu jaar la nahay, intaasoo milyan ah oo dhaqaala inaga dhexeeyo, oo waxa weeye iskaashi naga dhexeeyo, oo aynu ganacsi naga dhex, wax walba inaga dhexeeyaan. War waa laga warwareegaya. Waa laga warwareegaya.
Waa run. Waa run.
Se waa gartay maaha? Waa laga warwareegaya, buuro kalaa la jafaya, buuro kale ayaa la garaacaya.
Maxaad shacabka tala ku siinaysaa? Ila waxaynu 34 sano, 34 sano waxaynu ka shaqaynaynay ayaa iminka la yidhi waa sharci darro, oo weliba xukuumaddii aynu aaminay ee talada u dhiibanay ee nidhi adiguna garhwad ayaa tidhiba sharci darro aanu ku soconnay. Marka halkay inoo wadaan? Maxaa dib loogu sii aamini karaa? Maxaa shacabka u talaa?
Shacabka waxaa u talaa, shacabka weliba dee wax fahmaya ama qadiyadiisu ay ka dhab tahay ee jiritaanka dalka ka dhab yahay ee dalkan doonaya inay meel gaarsiiyaan, waxaanu leenahay waa aragtaan meeshaa waxba kama soo jeedaan. Yaha waxa weeye indho gaara hala sameeyo, indho gaara hala yeesho, ha lala xisaabto, ha la is hortaago, iyadoo waxa weeye dadku ay si wacan u hadlayaan oo aan dhibaato la sameynayn. Waa in la yidhaahdaa dadkan, waa in la yidhahdaa xukuumadda la yidhahdaa caddee mabda'aaga iyo mowqifkaaga, caddeeya mowqifkiina, caddeeya, shacabka u sheega, hadla in la yidhahdo wey. Oo dadku ay kacaan, dadka meesha ka kacaan. Dadku waxa weeye waxba uma noola, waayo dee wixii waxaa soconaya waad aragtaa. Jawaab laga bixin maayo Soomaaliya, jawaab laga bixin maayo, lagama hadlayo waxyaabahay ku hadlayaan ma garanayno, waa arnaa.
Aad baad
Horena waa inagu caddaday, iminkana waddadii baa la hayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Talo wanaagsan baad dhiibatay. Ubax, soo dhowow. Ubax, haddii aanad
Wax way mashquulsan tahay wax loo yar ku soo celiya niyo.
Marka
Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa inay banaanka isugu soo baxaan oo ku mudaharaadaan. Dee waxaanay ka raalli lahayn dowladda waa in lagu mudaharaadaa, mudaharaad nabadgelyo ah. Shacabku waa inay isu soo baxaan, waa inay soo qaataan calanka Somaliland, waa inay yidhahdaan Gadar waa dowlad argagixiso ah oo caalamku wuu yaqaanaa taariikhdeeda. De sida inoo cayda si lamida waa in loo caayaa, kuwana waa in la fashiliyaa wax ay wadaan.
Dee cid allaaliya cid inaga qabanaysa garanayna. Guddidii Habar Jeclo inaynu la hadallaan macquula. Dee nimankii guddidii Habar Jeclaan kala hadlayna ee shacabka ku jiray u codeeya, Somaliland baa la raadinayaa.
Kuwa
Walaahi bilaahi tala meel kaloo ka dhow ma jirto. Dee anuu garan maayo, Suldaan Siciid iyo Buur Madow waa la raadiyo. Lacagta miyaa la cunteen nimanka? Dee ama day la cunina lacagta wax nooga keenaan, ila anagoo dalka loo baasha reer gooni ayaanu cunina. Waxaan leeyahay Suldaan Siciid iyo Buur Madow, dee dalka waa la xaraashayaa, yaanaan ku dul baktiina, nooga soo qaada barka iyaga. Annagana baasha reer reer baa loo cunayaa. Idinkaa baxarkaana geliyey, idinkaa nagu yidhi u codeeya. Ninkii Buur Madow la yidhahdaan weliba la hadlaya, ninkaasaa cod dheere. Waxaan leeyahay Buur Madow, haddaad maqlayso, boqor, meeshii dawaa adigaa codkaygii nooga gacan geliyey, adigaa nagu yidhi haddii kale hubantaa laydiin soo raacayaa ee u codeeya. Adigu saasaana lagula hadlay. Waxaana lagu yidhi haddii maanta aad reer dadkaa saari weydaan kursiga, nimankaasay idiin soo raacayaan. Guddi suldaamadooduna way noo sheegeen. Ee Habar Jeclay laba dagaal qaadi kari maysaan, codka siiya. Codkii waan siinay ninka, markaa mayna iibsadaan ugu codayna mise inuu meesha ku fadhiisto?
Waa gartay.
Anigu waxaan haystaa codkaygii ninkii iga maroojiyey baan haystaa.
Waa sax.
Ninkii codkayga iga maroojiyey Ayaan haystaa.
baan haystaa.
Haddaan nahay shacabka Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclana, waxaan leeyahay nimankii idin afduubay ee idinku yidhi kursigaa haddaad saari weynaan waddanka waa la burburinayaa oo dhinacana dhinacana lagaga dhufanaya, dee xaqa iyagii nooga soo qaada. Gadar lacagtii laga soo helay waa in na laga siiyaa ee Somaliland lagu iibiyey, xaqa iyagii waa ina laga siiya. Annaga waxaa lagu yidhi Berbera loo doonay marawaxado iyo gadar looga soo qaadaya iyo bahla qaboojiyayaal. Reer Berberana waxaa leeyahay meesha lagu gorgortamaya waa Berbera.
Waa gartay.
Haddii waxaynu ku doonaynaa aqoonsigana waa bayskaa yaree Berbera. Wuxuu yidhi nin gacma dheero loon jiray 60kii, Rashiidow raasigaa Berberi waa wadnaha reer waqooyiga.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Rashiidow raasigaa Berberi waa wadnaha reer waqooyiga. Waa berigii uu siiyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke xidh dekeda. Marka waxaan leeyahay dadka reer Berbera, wixii ka bedelan dadkii aad taqaaneen, dad cusubi dadka ay gadanayaan, dadkii laydinkaga dhaadhiciyey haddaad kursiga saartaan Somaliland bay ka mid noqonayaan. Haddii kursigu ku fillaan waayo dhulkiina yaanay dad idinku keenin cusub. Annaga codka waxaana laga qaaday tolkiin kursigaasuu rabaa. Kursiga hadduu ku fillaan waayo aniga iibin maayaan, mana yeelayo, mana yeelayo. Codka iyagiina waxaan u haysanaa guddidii naga faramaroojisay. Waana isalaamaya.
Waad mahadsan tahay. Muwaadiniinta intii talada hore dhiibatay waan ugu mahadnaqayaa. Ciddii rabtay inay talada nagu soo biirto waan soo fasaxaya. Mabduucna waa intaasun. Ma jecli in wax kale laga hadlo ama meel kale wax loo kaxeeyo.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Haa, waad hadli kartaa. Mukhtaar Nuur, soo dhowow. Ma la
Nin reer Berbera baan ahay.
Barnaamijka ma la socota?
Waa tolkiin. Codka sii Suldaan Xasan ayaan ka laalaadaa. Suldaan Xasan baa aniga codkaygii ka qaaday. Waa haddii Somaliland la iibsaday qaybteeda hala siiyo. Waa sidee?
Warku waa
Wallahi inaan caawa iga seexanayn oo Ilaahay iga og yahay.
Anna inaadeed Buur Madow ay dhacay, anna Buur Madow ay dhacay. Nin walba codkaagii suldaankii kaa qaaday raadso. Albaabka ha loo istaago, albaabka iyagaa madaxtooyada laga furayo, guryaha laga soo saaro, madaxtooyada ha lagu horshubo.
Waa gartay.
Sida nololba maaha. Waa maxay dhulqaatayaashani? Waxaan aniga noo keenay lacagteedii.
Waxaan jeclaan lahaa in uun lagu ekaado mawduuca oo si weliba dhaliishu ay u qurux badnaato oo macno u samayso, aynaan cay ku darin. Laakiin nin odayahoo aad maxaa la yidhaahdaa isu ururiyana meeshiisii waa ka hadlaysaan. Waxaan jecelahay anigu taydu inay ku ekaato dhaliil ku saabsan xukuumaddu waxay khaladay had iyo jeer iyo madax dhaqameedkaasi. Madax dhaqameedka waan idinku raacsanahay. Dadkii ugu horreeyey ka soo horjeeday dhaqaaqoodan ka mid ahaa. Shirarkii Ceelaf Weyn waan diidanaa, wixii magaaladeeda Qorluugud laga waday waan diidanaa. Waxaba afduub qaran baan u arkayay anigu, raallina kama ahayn. Haddana saas oo ay tahay dee waxoodaan u sheegaa, iimaan laawayaalla kuma sheego, maxaa la yidhahdaa. Marka waxaan jecelahay inaynu idhaahno la garnaqsanno. Aad baad u mahadsan tahay, Mukhtaar Nuur.
Tolkiin weeyaan, waa si waana la yidhi waa walaaladiin, waa tolkiin, waa ehelkiini, waanu siinay. Walaal, waa sidee?
Mukhtaaroo, codka waxaad ku bixisay walaal oo Xasan kaaga qaaday walaaladiin siiya codka, haddii kale waynu waayaynaa, soo maaha?
Haa.
Markii aad codkii bixisay maanta waxaa inoo muuqata in dowladnimadii runtii waxa Gadar ka dhacay ay dhabarjab Somaliland ku noqotay. Ma waxaad leedahay?
Dhabarjab weeyaan, waa 100 jeer bay dhabarjab ku tahay. Ana 34 sano sugaya aqoonsi, dee u wadaan dhalana ma sugi karayaan 34 dambe baarsiiya.
Marka waxaad leedahay haddii la iibiyey waxa iga hadlaysiiyo, kolleyba waa la iibiyey.
Dee waa kuwa caddaysaba, way caddaysteen, waxbaa qarsoon. Waa ma dhigaal isqabanaya iyo indhaha.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Waa indhaha haddina qabta mindhigiina qaban. Waxaa giniga yidhi afka haddayna qabataan futada ay qaban.
Waayahay, run ahaantii.
Nin baa laga hayay afka hadday qabateen muftada ay qabanaysaa.
Waayahay, waad mahadsan tahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum.
Ma hadli karaa?
Soo dhowow Maxamed Muuse, Max Muuse.
Ha, Maxamed weeyaan. Waad salaama dhammaantiin beenaad.
Waad mahadsan tahay.
Warniga horta mid baan kuu sheegayaa, waxa weeya dee innaga ayaa galabsanay tan. Waynu sugaynay, wax naga qarsoon may ahayn.
Waa gartay.
Regime change iyo waxbay lahaayeen, wax cusub baanu la imanaynaa iyo dee nidaam cusub. Dee nidaamkii cusbaa waa inaynu welcome garaynaa. Innagaa dooranay, 64% baynu ku dooranay, innagaa halkaa keennay. Codkuna waa shicibka, shicibkii siiyey ayuunbaa dee ka hadli karaa kowdha. Marka anigu waa waxaanu galabsanay baynu leenahay dowladdani oo innagaa halkaa isdhignay. Waxaad og tahay labadii wiig ama saddexdii wiig baa private jet baa la qaadanayaa, waddamada inaga soo horjeeda ayaa la tegayaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan dee waa halkii cusbeed ay marayso oo iminka waxay samaysanayaan asxaab cusub, yacni friendskii hore aanu hore u lahayn Somaliland haddayn nahay 34-kaa sannadood waa laga gudbayaa, qaar kale oo inaga soo horjeeda ayaa lala saaxiibaya. Waad arki doontaa ee labada wiiga soo socda ama saddexda wiiga soo socda Turkiga ayuu ka degi doonaa ama China ka degi doonaa ama Chinese buu muqaawal siin doonaa iyo contract iyo dahabkii iyo arrimihii halkaa ka socday uu siin doonaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan wixii horeba ka gudub, waa new face bay Somaliland la timi, facekaas oo ah inay failed state Soomaaliya heerada la barbar noqoto oo halkaa arrimaheeda kala xaajooto oo madaxweynuhuna u ekaado governor u taliya sida dee Jubbooyinka iyo Shabeelooyinka iyo meelahaas oo dhan. Aniga taas u bayla tahay. Amarkana waa lasoo siiyaa, labadii wiigba mar baa meel loo dirayaa. Waynu ogeen Jabuuti buu tegey, Kenyana ogeen. Maxaa u diiday waddanka inoo xadka aynu leenahay ee dhaqaalaheenuba uu ku xidhan yahay ee businesskeenu uu ku xidhan yahay inuu xitaa salaamu calaykum yidhaahdo dee hawadooda galaba ay diyaaraddu xaggaa u janjeedho? Diyaaradahan iminka waxay u socdaan xaggaa iyo dee bariga iyo xaggaa iyo koonfurta iyo xaggaa iyo waqooyiga ayay u baxayaan. Galbeedkaba uma socdaan. Galbeedka dee waa friendskeenu baa jooga, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Marka innaga ayaa galabsanay tan. Shicibka reer Somaliland ee waddankii ku noolla way hurdaan. Iminka laba nin baa halkaa ka hadlayo lahaa waxay aan u doortay iyo wixii aan salaadiinteeda siiyey. Adeer, suldaankan iyo koofiyad macalaha la sheegaysa adigaaba codkaaga siiyey marka ugu horeysa, adigu ku matalayay. Iminkana waa xamle, adiga ayaa halkaa kuu fadhiya. Waxa weeyaan haddaad wax ka odhanayso orodoo u tago dee qoorta soo qabo oo waxaad doonto ku samee.
Kaa dhex Gale Muusow, Xaaji Muusow, aan kaa dhex galay. Anigu haddii arrintayda suldaan dadkaasi wax ka qaban waayaan, raggii codkayga qaaday, uqsimu billaahi ey baan ku caana shubaya intaan god iyo koofiyad usoo gado oo wallaahi ah.
Waayahay.
War waan idin salaamayaa, waxaan filaya waxna waa la yara soo gashanayaa.
Waa ustaadkan waxaa kaa horreeya ustaad.
Waa salaamantiin dhammaantiin marka hore.
Ustaad, adoo raalli ah, ee ninkaa abwaan ugu qoran tahay hadduu hadlayo wuu kaa soo horreeyey. Abwaan wuu hadli waayey.
Maan dhamaysana. Maan dhamaysan, waa laga soo
Ha dhamaysto, Maxay Muuse ha dhamaysto.
Waan iga yara raali oo anigu markaa media ubax leh aad iyo aad ayaan ku salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waa mahadsan.
Anigu waxaan ku tala jiraa horta qolkan caawa igu horeysa.
Maba u badniba TikToka.
Waddankiina wacyigelin buu u baahan yahay. Telefishinkii iyo miidiyihii waa la haystaa oo waxba dadkii ma odhan karaan, dadkeena waxba ma maqlayaan, waxba cid u sheegi mayso. Shirkaa maanta ka soo qayb galay oo halkaa Qadar uu tegey, shir jaraa'idoo dee keliina kama bixin karaan oo aynu ognahay wixii dee ay yidhaaheen in lagu bahdilay, bahdilaadun buu Hargeysa la soo galay. Marka in adeer anigu idaacad baan wadaa, idaacaddaasoo satellite ka shaqayn doonta 3da bilooda soo socda ayaan setup garaynayaa.
Insha Allah.
Dee waa ku mahadsantihiin haddaad support soo siisaan. Insha Allah.
Idaacadda Somaliland difaacaysa waa support garaynaynaa. Aan idinka yaro dhex galo. Horta in hadalka laysku celceliyo wakhti badan uma hayno. Waxaan jecelahay mawduuca inaynu soo magaranaysaa dul istaagno. Aniga qodobka ugu muhiimsan ee aan rabay doodan maanta ama fikirka in laygala qayb qaato waxa weeye safarka madaxweynuhu inuu khaldanaa. Gadar tegiddeeda waynu ogeyn. Qoraalkii Gadar soo saartay ahaa Somaliland waa maamul goboleed ayaa isla xukuumaddeennii difaaci lahayd waxay ku sheegtay, maxaa la yidhaahdaa, inay ku saxsanaayeen oo ay shuruucda caalamka ma garanaysaa ixtiraamayaan, taasoo ay inaga dhigtay xukuumaddeenni inaynu inagu sharci darro ku soconaynay. Laba wasiir baana isku raacay, wasiirkii warfaafinta iyo wasiirkii madaxtooyada, halka ay caalamka xildhibaanadii inooga doodayeen Qadar eedeeyeen ay yidhaahdeen waad ku khaldan tahay inaad Somaliland ku sheegto inay sharci darro ku soconaysay, maamul goboleedna aad ku sheegto. Marka qodobkaasaynu rabnaa inaynu bulshadii reer Somaliland sida ay wax u jiraan, maxaa la yidhaahdaa, dee aynu u soo bandhigno. Siday idinla tahay? Markaa ku soco, abwan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baxda 24 iyo Daawanaysa inta xubnan baa aad baan u salaamayaa iyo ummadda islaamka.
Calaykum asalaam.
Markaan intaa kasoo noqdo, anoo ku hadlaya afka Somaliland ama dadka siyaasadda iyo ku dhow dhow, qodobkaadna weydiisay waan usoo aaraaranaya. Waxaa jira 1977 waddanka Soomaaliya la odhan jiray, inta Somaliland ba aynaan madax banaanida dib ula soo noqon. Berigii dagaalkii 77 waxa loogu soo shiray wadamada Trabid iyo wadamada Yuhuudda degtay, Maraykanka iyo dad badan baa usoo shiray. Dabeedna waxaa la yidhi sida dadkan loo qaybin karaa, dhinaca waxa la yidhi cuqaasha iyo oday dhaqameedkii dhinacaasa laga soo geli karaa. Taasi waa yar tusaale. Maanta dowladdii cusbaydaynu hadda aynu dooranaynay, hadda kursiga fadhiisatay, meesha laga soo galay waa xagga oday dhaqameedyada iyo halkaas oo halkaasaan usoo marayaa. Safarkaas horta waxaa safar khaldan oo cadowga Somaliland loo safr eeg. Marka aad safrayso ama aad madaxweyne tahay ama aad dal matalayso, yaa dalka yaa la saaxiib, laakiin yaa u cadow oo dadka cadowga dalka u ah baad u safraysaa mise dalka la saaxiibka, hadday dhaqaalo tahay, hadday tababarka ciidamada tahay, hadday tahay saakulaynta sirdoonka. Somaliland 30 iyo intaasoo sano jirtay, intaasoo sano waxaa jira wadamo naga caawiyo dhinaca tababarka sirdoonka, tababarka ciidamada militariga, tababarka diblomaasiyadda iyo tababarka dhaqaalaha. Dalal naga caawinaya jira intaasoo sano.
Waa run.
Ma kuwaasaynu saaxiib la nahay mise kuwa intaasoo sano me positiveka waxay naga soo horjeedaynu saaxiib la nahay? Dowladdana absolutely wadamadii cadowgeena ahaa intaasoo sano way naga soo horjeeday, jiritaankeena maan qarsanayn. War wuxuu Hadraawi baa gabay ku sheegay, wuxuu ku yidhi sinaan mayno adna diid sarreyntiisa. Ninkii shalay ku lahaa ma jirtid, nothing. Somaliland wax la yidhaha ma jirto. Haddaad adoo maanta madaxweynaha adigaaban kuu sheegaya wax loo aad u tagto, soo inaas dhiibtay maaha.
Haahey.
Wax ay caqliga geli kara maaha, wax qof kastoo caqli ogayna wey, waana waxyaabahii lagu ololay qarankani mid kalaa. Laakiin anugu dadka u sheegayo rajagelina Somaliland waxa weeye dadkii shalay dagaalamay ee nafta iyo dhiig iyo maalkaba usoo huray, dadka dhalee baa jooga. Siyaasadiina waxaa laynaa soo dhexgeliyey sheekadii ay Yuhuudda iyo Maraykanku 1977 ay soo minguuriyeen ay qabyaaladda ahayd. Dabeedna waxaa la yidhi reerka waxaa waa kaa maanta Cabdiraxmaan Cire waa madaxweynaha Somaliland. Waddadii qarankan u jeexnayd ee 1991-kii la jeexay, dee tareenku hadduu waddada ka dego magaalooyin badan buu baabiya.
Waa run.
Wuu ka tegey dee, waana la arkaa. Laakiin dadkii Somaliland way nool, waana arkaan, waxna waa arkaa, waxna waa ogahay. Marka waxa weeye absolutely dowladdu waxay qaaday waddo qardajeexa. Waddada qardajeexa waxaa la idhahaa waddada highwayga beeraha, waddada beeraha ay qaaday qardajeexa. Dee waanaynu arki doonaa, dee qaranka iyo shacabka ku soo celin doonaa. Aad iyo aadna waa idii salaamaya, waana la arkay.
Aad baad u mahadsantahay.
In adeer horta, in adeer, anigu horta mar walba waxaan kasoo horjeedaa dadka reer Somaliland, ama siyaasi ha noqdo ama shacabka Somaliland ha noqdo, marka ay afkooda soo marinayaan ictiraaf ma haysano, aqoons ma lihin. Horta anigu kelmaddaa aad iyo aad baan uga daqadaa, aad iyo aad ba i danqadaa. Warnimayahow, dalkan wakti buu qaatay xorriyaddiisii.
Waa run.
Waxaanu rabnaana waa xorriyaddiisii, wax kale ma rabno. Xorriyaddii 60-kii aynu qaadanay, 26-kii Juun ayaynu ku doodaynaa, waana sharci. Sidii aynu ugu noqon lahayn beesha caalamka ugu noqon lahayn ayaynu horta wadnaa, laakiin aqoonsi ma haysano. Kelmaddaasi kelmad saxa maaha. War waan haysanaa aqoonsi, laakiin waddadii aynu mari lahayn iyo sidii aynu
War aqoonsi waa haysanaa, waa haysanaa, taa waa kugu taageersan, waa haysanaa.
Inaynu ummadda ka dhaadhicino oo caalamka ka dhaadhicino. Imika waxa weeye, waxaa jira inaadeer adduunweynihii caalamkii oo dhan imika wuxuu xaqiiqsaday siyaasiyiinteena iyo Aqoon-yahankeenna iyo dadkeenna waxgaradka ayaynu ka rabnaa waddadii saxda ahayd inay maraan, waddadii saxda ahayd inay maraan. Maanta caalamku wuxuu ogaaday inaynu waxaynu oo dhan dhammaystiran yihiin, wax inaga dhimanayna jirin. Waxay beentii way isu soo xidhay.
Waa run.
Beentii fail state waday way isu soo xidhay, albaabaday soo xidhanaysaa. Laakiin ina inagu albaabo furin, inagu yaynaan albaabo furin.
Waayahay, adigoo waxaad siisaa abwaanka.
Waa la photocopy gareeyey, waa la forgery gareeyey, waa lagu dhacay, waa lagu sheegtay. Maanta adduunku wogaya.
Waxba ka socon maayaan, waxba ka socon maayaan. Wixii oo dhan baaritaan baa lagu sameeyey, ama ha sameeyaan ama ya sameyn. Wixii oo dhani maanta siday islahayn wax bedela ayaa wixii oo dhan kashifay, way kashifmeen, kashifaad baa ku dhacday. Maanta iyagaa u baahan cid meel ay wax kala yimaadaan. Waxa allaale waxay haystaana ma jirto, zero bay taagan yihiin. Marka in maadariya yaynaa inagu dariiqa iska duwin, yaynaa inagu ku carabkeena la dhici ictiraaf ma haysano caynkalanuna. War waa boorshibnimo. War waxayna way yaalaan caalamka yaalaan duwanima.
Horta British ow, waa bal British ow, waqtiga waa dheeraysay inaad
Waxay isugu British ow.
Madaxtooyada odhan lahaa Marnaba anigu ka tanaasuli mayno qadiyadeeda, marnaba cidna uga tanaasuli mayno. Ciddii doonaysaa waxay doontaa ha qorto. Ayaa wuxuu ku leeyahay ictiraaf ma haysano, waxay ay ixtiraamayaan maxay ahayd sharciyada caalamiga ah. Ilaah baa kugu dhaashay.
Kuwaasaynu wax u dhiibanay oo qadiyaddii dhammayd ku aaminay.
Ah, wasiirba kaasii yahay, kaasaa wasiiryaha ka waran.
Marka inaynu waddo khaldan ku soconno waynu aragnaa shacabka walaal
Soo jabtay, laakiin waa ka tashanayna.
Waxaan anigoo idin raalli gelinaya, waxaan maxaa la yidhaahdaa waraysi baan, qof baa waraysi iga sugaya, marka waan ka yara baxayaa. Walaal, waan waraysi baan gelaya, waan ka yara baxayaa, qof baa isugayey aan saacaddii la ballamay la gaadhay. Marka waxaan rabay in horta xoogaa inaan halkan muujinno dee siday u hadleen labadaa wasiirba inay sharciga Somaliland khalad ku ahayd, in wixii loo igmaday iyaga ay ilaalin lahaayeen ay iyagii sharci darro ku sheegeen, si aynu maanta markaa masiirkeenna ugu sii aaminaaba ma jirto.
Aad iyo aad baad mahadsantay, waa si soo toosa noo soo qabatay.
Ay.
Sidaas barnaamijka nooga martigelisay anigoo
Wariyaha ma la soo daayay?
Aad baad ugu mahadsan.
Weli ma hubo inankaa in la soo daayey.
Markasta waxaad iftiimisaa qaranka iyo waxyaabaha khaldan. Niyow waxlow in adeer Ilaahay ha ku barakeeyo, ha ku jarfo, ha ku karaameeyo. Sida aad sharafta dalkaaga iyo dadkaaga sida hagar la'aanta aad adduunna ku qaadan aad ugu soo bandhigta halkan. Anigu waan kula socday ilaa maanta berigaa soo gashay, ilaa maanta waan wada soconnay.
Aad baad mahadsantahay.
Waan ku duceeyey. Anigu waxa adduunku ma tari kara, laakiin ducaan kuu tari karaa. Ilaahay cimriga iyo caqliga iyo caafimaadka baa ku barakeeyo.
Aamiin, aamiin, wacalaykum assalaam. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Insha Allah inaan aad baan kuu salaamayaa. Wax loo waxaan doonaynaa insha Allah inaad marba dood yar oo caynkaas aad noo soo qabatid oo noo soo furtid insha Allah.
Insha Allah, insha aad baa mahadsantihiin dhammaantiin intii igala qayb gashay, aad baan idinku mahadnaqaya. Wacalaykum assalaam. Waa tahay daawadayaal, halkaad igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Barnaamijka aan ku soo qaadanaynay aragtida shacabka reer Somaliland iyo sidii ay xukuumaddii aynu talada u dhiibannay inoogu sheegtay inaynu nahay inaynu inagu sharci darro ku soconayno, Qatarna gefkii ay Somaliland ka gashay ay ugu taageertay ayaan barnaamijka ku soo qaatay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Mar kale hawada intaan ku kulmi doonno, dhammaan asxaabta igu xidhan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel aad joogtaanba nabad ku noolaada. Waa galabnimo Arbaca ah, waana 2da bisha Julaay sanadka 2025. Halkaad igala socoteenna waa beerteennii xorriyadda ee magaalada Birmingham. Mar kale hawada intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.